Dhawaada Require Soft Furniture ayaan sameynaa. Marka waxaan sameynaa waa idin tusinaynaa. Basekeena horta waxa waaye London waaye, Brent Cross. Waxaanan sameynaa soft furniture. Cabirka aa rabtiin waa idin sameyneynaa, sariiro, saloorto, gurigiina la imaanayaa, waa idin cabirayaa cabirkiini iyo marada saa u rabtiin maarta aad dooranaysin. Waxaan haynaa maro wide range, wax aan maarkno oo xadad lahayn oo maro oo European style oo maro ah. Marka waxaan sameyn waa high standard, aan wax kasta aan sameyno handmade, waa gacanta lagu sameeyaa. Marka shaqaale waxaan haysanaa oo very experience ah oo Italian ah. Marka very high quality waaye. Koley waa aragteen warshado si ay u shaqeynayaan. Marka kusoo dhawaada farsamadeeni. Sariirahani halkaanu ku yaalaa, waana la soo xiriiri kartiin, telefoonkeeni meeshuu ku qoran yahay nala soo xiriiro. Buugga aa rabtiin waa lidin soo dirayaa. Haddaa noo imaanaysin adinka waaye. Qof kasta uu rabo maaragta alaabta aa loogu sameeyaa, kursiguu rabo, fadhiga, ani fadhiga habi ma ku yihiin markaa leedahay ina aa ku seexatid iyo fadhigaagii, isbuunyaha nooca aa rab, ilaa iyo sideed nooc aa jirta oo lagu sameeyo. Mid waxaa jirta lalahayo feather. Feather waxa waaye baalasha oo digaaga iyo cotton iyo isbuunya iyo cotton isku jiro, isbuunyaha iyo feather. Anaga customerkeena markay noo yimaadaan way ku fadhiistaan, kan miya anficin, wax oo diyaar ah oo aan hayna malaha. Qof la kasto stylekuu rabo, sawirkuu soo dirsanaya, kaasaan u sameynaa. Marka customerkeena kaas waaye waxaan u sameynaa boutique, waxa la yidhahdaa boutique, wax oo diyaar ah ma aha. Sawirkaasoo aragtid oo uu ku anfaco, ku qancay, alaabtaasaan rabaa. Marada aa u rabtid maaragtay dukaanka ma yaalo ka dhig. For example, marooyinka dukaanka uu yaalo waa xadidan yahay. Kanna waxa anaga hayno waxa waaye waa design fabric like Ralph Lauren, Design Guild, Romo, Linwood. Wax xadidan ma aha marooyinka aan hayno. Marooyinka aan hayno ma ka heli kartid dukaamada oo asagoo ready ah, sofa oo diyaar ah. Marka aad meelaha oo kale maaragtay, magac inaan sheega ma aha, nin lakas businesskiisa ka fikraya. Marka meelahaas marka aad marooyinka ahaan ku samayn karaan, mana hayaan, mana keeni karaan. Marka waxaa ka helaysaa waxaan aan hayn anaga boutique shop. Boutique shop wuxuu u badan yahay Kings Road, Fulham Road, meelahaas waa ka helaysaa. Dukaamadaas waa very qaali, expensive ah. Marka anagana waxaa eegaan wax u sameynaa, eegaan naga gad, eegaan u sameynaa, eegaan orderkana siiyo, eegaan u sameynaa, eegana waa kasii macaashaan. Marka walaalahayga Soomaali iyo shacabka Soomaali waxaan u sheegayaa wax oo pricekaas ka jaban aan u idinku sameynaynaa, nala soo xiriira. Marka marooyinka aa rabtiin dhan waa haynaa anaga, nooc kasta, leather, velvet, waxaa ma arkno oo wasaq qabanaynin oo 5 sano aan wasaq kofay haddii ku daatataa waa ka tirtiri kartaa. Furniturekeena 10 sano waxaan bixinaa guaranteed. Marka hadduu wax ka jabo uu noqdo, waa lagu imaanaya, guaranteed waa lagu sameynaya. Ma lagu dhahayo alaabtaada adaa qaladkaas lahayd. Laakiinse marooyinka markay ay jeexmaan iyo waxaas iyo wasaq, marooyinka ay jeexmaan, waxaas guaranteed. Hadduu jabo, isbuunya uu dibco, waxaasna maaragtay waa lagu sameynaya, guaranteed waaye 10 years inuu jug dhehayna. Alwaaxa aan ku sameynana ma aha alwaaxa oo maaragtay oo rakiis ah. Alwaax waa alwaax guaranteed. Soofahaas waxaa haysan kartaa forever, been ma idin sheegaya. Soofooyin kale oo dukaamada kale aad kasoo gadatid isku mid maaha. Waxaan sameyna waa high standard British quality. Halkaan aan ku sameynaa, wax oo China laga keena maaha. Waa imaan kartaa, shaqadaas say u socotaa fiirsan kartaa. Laakiinse dukaamooyinka kale aadid, shaqadaas meeshii lagu sameeyo ma taqaanid, mana arkaysid. Kanna waxa waa arkaysa, hortaa lagu sameynaa. Waa imaanaysaa, shaqadii say u socota, warshadaa soo gelaysa, alaabtaada waatan oo lagu sameeya say u socoto. Haddaa aad dukaamada kale, alaabtaada diyaaraa lagu keenaa delivery. Marka mu haysid chance aa aragtid.
Hataa aniga chance waxaan ku siin karnaa markii alwaaxa la sameeyo, la diyaariyey, intaan oo marada ama leatherka art intaan la saarin, maaragtay, waa imaan kartaa, waa fiiri kartaa, wax waa ka bedeli kartaa. San ma rabi, wax kala ka samayn kartaa. Designka art waa bedeli kartaa. Marada saa adiga ah u kala dooranaysa, colorkaas intaa liigu dara, colorkaas gacanta liiga dhiga, barkimaa saanaan rabaa. Choice badanaa haystaa. Walahi businesskan from Somalia waa samayn jirin, laakiinse ma haysanin yani technologyga oo halkan uu yaalo. Kan Soomaaliya kan waa difference, laakiinse more experience aan Europe ku qaatay. Waxaan u shaqayn jiray company la yiraahdo Morse Interior Design. Waa company labaad oo UK ugu weyn waa oo furniture ka sameeyo iyo design sameeyo. Waxaan usoo shaqaynayay 10 sano. Marka shaqadan waxaan ku jiraa about experience waxaan u leeyahay ilaa iyo 20 sano. Waxaa aniga experience aan u leeyahay, weligay shaqo kale ma raadin aan shaqadan ka ahayn, wax kale ma qaban aan waxaan ka ahayn. Ilaa haddeerna intaasaan soo gaarsiiyey. Marka shaqadaas waa ka tagay, anaa oon gooni u samaystay oo shirkadan ah Require. Marka kooda ani iyo gabar aan dhali aan ka shaqayn jirnay, labadini keliya. Alxamdulilah, haddana ilaa iyo 10 shaqaa la haysanaa. Marka waa kaas. Waxaan kaga fiicannahay first quality-ga, yani alwaaxda aan ka sameyno, alwaaxdaas ay ka sameeyaan iyo aniga isku mid ma aha. Kan aan ka sameyno, wax Yurub laga dhex sameeyo, meeshan oo UK laga sameeyo mamnuuc waayo. Waa lagu imaanaya, control aan leenahay, lagu imaan, alwaaxdaada la fiirnaa, isbuunyaha ka samaysid fire protect miya, marada fire protect miya, waxaas dhan regulationka oo UK waa. Haddii kale warshad oo public ma samayn kartid. Waxaasaan kaga fiican. Marka dibadda aad keenaysid, meeshii lagu sameeyo ma la yaqaano regulationkaada, markno waraaqa lagugu soo qora, waa la keenaya. Marka dad badan oo ka cabanaya aragnay alaabta aan naga sameynin gurigaagi waa gelaya. Waa kaaga fiicannahay, kaasaan kaaga fiicnay. Guri kasta waa la gelin karaa. Guriga marka aan aadno, waxaan ku any design aad dalbatid, gurigaaga dhexaysa lagu dhex xiraaya alaabta. Hadduu geli waayo, gurigaa lagugu dhex xiraaya. Qaarkooda maaragtay alaabtii ay rabaan, "Ah, alaabtaasaan anfacay, guriga ma gelayso." Dhibka kaasaan kaga fiicanaya. Wax kasta aan sameyno inta guriga waa la keenaa, waa la gelinaa. Marka sofa weyn markaa ka gadatid Turkiyada, maaragtay, oo ku anfaca, gurigaaga ma gelaya. Guryaha London qaarkood waa yar yihiin. Marka cabirada aa rabtidna waa kaga fiicannahay. Yani Turkiga marka standard uu hayo, kaas keligaa gadan kartaa. Anigana waxa waaye cabirka even 5 centimeter waa ku dari kartaa, waa ka yaray kartaa, 1 mitir waa ku dari kartaa, 2 mitir waa ku dari. Cabirka aa rabtidaan sameynaa, taasaan kaaga fiicannahay. Waxayna waxaa la yidhahdaa bespoke, English ahaan bespoke ay yidhahdaa, tailor to made, wax adiga lagu sameeyo waayo, wax oo diyaar ah ma aha.